Walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaaa sabiila. Dhac iyo boob loo geysto maalka muslimiinta oo xoog qofka lagaga qaato oo qasab lagaga qaato, dunuubta waaweyn bay ku jirtaa. Isagoo Ilaahay wax ka sokay baryaya naartuu galaa. Riwaayad kale waxay leedahay qofkii isagoo Alle keliya waxidaya oo ku qanacsan dhinta, jannada ayuu gelayaa. Aldacnu fi nasab walniyaacatu cala almeyit walfaqru fi alaxsaab walistisqaa'u binnujuum, intuba waa kabaa'ir afartuba. Sakada oo la bixin waayo waa kabaa'irta waaweyn. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid a waxaa loo yaqaana qamaarka ama yaa nasiibka, bakhtiyaa nasiib, waa dembiyada waaweyn oo kabaa'irta ah. Amaa iyadoo caadi qofka uu yahay, bini aadamka uu ku dhex jiro, wixii machuudka la yaqaanay ayna dhaafin xaddiisii, inuu sunnihii xiiro oo dhinacyadan xiiro oo wejiga uu xiiro oo maaragtay waxyaalaha cirada cadcad u tifo oo wixii la dhilo, waxyaalaha iyada ah waa kabaa'irta waaweyn, nahyi baana ku soo arooray. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa xabiibihi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ilaa maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Callimna min xikmatika waaaatina min ladunka raxma wahayi lana min amrina rashada. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan walaalada muslimiinta meel kastoy joogaanba. Waa xalqadeennii saddexaad, jazaakum allahu khayran, ee ku saabsanayd mawaadicda kabaa'iru dunuub, dunuubta waaweyn ee wax halaagta ee qofka sabab ugu noqon karta, ciyaadan bilaahi, naarta inuu galo ayaynu kusoo dhex jiray. Dunuubta waaweyn waxaa ka mid a oo nebigu noo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam axaadiista, amarkana uu ku bixiyey in la iska jirana uu na dareensiiyey sala allahu calayhi wasalam, waa addabxu ligayri illaah, ilaahay waxaan ahayna wax loo gowraco, waa min kabaa'ir dunuub, ciyaadan billahi min dalik. Waana salka waxay ku haysaa xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam: lacana allahu man dabaxa ligayr illaah. Lacnadda Allah ha ku dhacdo, naxariista allana ha ka fogaato qof waxaan alla ahayn wax u gowracay. Oo muxuu u gowrici? Asnaam buu u gowrici, sheekh hebelow buu u gowrici, awliya fulaan baan u qali, ayaanlu u qali, booranu u qali, mungis buu u qali, jiman buu u qali, iyo waxaan la garanaynin. Gowraca sharcigu inoo sheega waa taqaanaan, waa gowrac maxduud oo la yaqaano. Carafada ama waa taqaanaan waxaa loo yaqaana ciidaysiga, waxa weeye waa cibaada in wax la qalo. Walqalka ilmaha marka uu kuu dhasho maalintiisa toddobaad, hadduu gabar yahayna hal baa laga qalaa, wiilla labaa laga qalaa haddii Ilaahay wax ku siiyey. Waa sunna nabawiyatu shariifa. Alhadaaya, kacbada xoolaha loo dirana waxbaa la gowracaa. Martisoorka iyo mastir sharafka qofka kuu yimaado haddaad heli karto waxbaa loo loogaa. Ciddaadii iyo gurigaaga alaabbaa digada iyo dambas ka dhigo, waad cuni kartaa. Laakiin fulaan baan wax u qalayaa iyo waa maalintii fulaan iyo shaydaan baan wax u gowracay iyo jin baan wax u qalay iyo muskaa ku rida, lugtaa ugu rida iyo niman baan ayna arkaa hilibkan u baneeya, maya. Nabigaa ka digay sala allahu calayhi wasalam. Ama bisinka u qabo ama yaad u qaban, mar hadday wax kale oon alla ahayn ay qalbigaaga ku jirto, waa kuu dhammaatay. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin ee adilada ka mid ah. Fasalli lirabbika wanxar, alla u tuko una gowrac dartii. Qodobkaas waa qodobka ugu galabta inoogu horeeya. Qodobka inoogu xiga galabta ee nebigu uu ka digay kabaa'irta ka mid ah waa takhyiiru manaar alardi, arlada xuduuddeeda la bedelo. Waana midda nebigu leeyahay sala allahu calayh wasalam: lacana allahu man gayara manaara alardi, xuduud alardi. Maxay tahay? Nin baad balood isku leedihiin ama dhul baad deris tihiin, oodiibuu kugu riixayaa, wuu kugu durkinayaa, baloodkaagibuu qaadayaa, waa kugu siqayaa, xuduudadiibuu bedelayaa, ama xuduud dowla ha ahaata ama xuduud xaafadeed iyo seerkii idin dhexeeyey. Waa kabaa'iroo lacnada ayaa ka laasimaysa, ciyaadan billaahi min dalika. Waana dembi culusood og tihiin. Nebiguna waa ka odhanaya ninkii dulmiya, xadiiskii Bukhaari saxiixa ahaa, hal taakoo arlada ah ninkii dulmiya toddobada arlaa qoorta loo suraada lagu cadaabaa. Waana ummad aad iyo ummadda loogu ibtixaamay.
Qodobkeena inoogu xiga kabaa'irta ka mida dunuubta waaweyn ee wax halaagta waa iiwaa'u lmuxdith, qof bidci ah oo Ilaahay kitaabkiisii iyo sunnadii nebiga waxaan ahayn keenay ood hoosta gashanaysa oo difaacaysa. Bidca maxaa la yidhaahdaa? Bidca waxaa la yidhaahdaa maa uxditha fi ddiini bacda nabiyi, nabiyullaahi Maxamed inta kadib wuxuusan amrin, Allana amrin, khulafaa raashidiin iyo saxaabana samaynin oo dadka diin uga dhigtay baa ixdaad la dhahaa. Idan waxaan diin ahay ninkii diin dadka uga dhiga oo u soo dhexgeliya, ninkii garabka difaaca oo garab u noqda, iyadana lacnad baa ku dhahday oo waa dembiyada waaweyn, ciyaadan billaahi min dalika. Qodobkeenna inoogu xiga ee dembiyada waaweyn ka mid ah waa lacnulmu'min, qof muumina oo lacnaday. Muuminka oo Ilaahay iyo nebi rumeeyey oo tiri nacallaa kugu yaal, waa min dunuubi alkabaa'ir, waa dembiyada waaweyn. Riwaayad baa soo aroortay waxay odhanaysaa lacna almu'mini ka qatlihi, qof mu'min ood lacnad ku tuurtay adoo dili bay la mid tahay. Lacnadu wax ciyaara ma ayaa, Ibliis baa la lacnaday, jannadana laga soo eriyey. Idan lacnaddu waa dembiyada waaweyn. Nebigana waad garanaysaan hashii la socotay markii islaantu lacnaday, war hasha waxa kor saaran ka degsada oo ina soo dhaafiyuu yidhi. Dembiyada waaweyn waxaa ka mid a, ikhwat alislaami waaliimaan, takfiiru lmuslim, qof muslimood ku tiraahdo kaafir billaah isagoon gaal ahayn. Nebiga Allana wuxuu odhanayaa ma jiro qof walaalkii muslimka ku dhahayaa kaafiru, war gaalkiiow, hadduusan gaal ahayn isagaa gaal noqda. Idan dadka muslimiinta ah oo diinta laga saaro bigayri cilmin wa bigayri axkaam athaabita waa dembiyada waaweyn ee culus, waana in la iska ilaaliyo. Sidoo kale dembiyada waaweyn waxaa ka mid ah cadamu takfiiri lmushrik, gaaladii kiristanka iyo Yuhuudda iyo Buudiyiinta oo gaalnimoba u diiday, iyo qof islaamka ka ridoobay oo leedahay gaalba ma oo hortaaganta difaacayso, ilaa ay qaarkood ay yidhaahdeen war Yuhuud jannadayba geliya miyaa ka hortaagan iyo Nasaara. Nebiga Allah wuxuu leeyahay ma jiro qof i arkay ama i maqlay oo aan i rumaynin ilaa min ahli naar, naarta ayuu gelayaa, ciyaadan billahi min dalika. Waxaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nin saxaabi amray qabri kasta oo gaalnimo ku dhintoon muslim ahayn waxaad ugu bishaaraysaa markaad ag marayso naar inuu gelayo. Ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina fii naari jahannama, Allana odhanaya. Mushrikiinta iyo ahlu kitaab kuwa sheegtayba naarta jahannamo ayay leeyihiin. Idan gaalada waa inaad gaalnimo u ogolaato. Diinna waxa uu la odhan karaa diinteennan aynu hadda haysanno, diin kale oo Alle lagu caabudana ma ay jirto. Ee qodobka iyaga inoogu dambeeya kusoo khatimayo waa takdiibu alqadar, qadarka oo la rumeeyo min arkaani aliimaan ayay ka mid tahay lixda tiir ee islaamka. Waa qadarka oo la rumeeyo, an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadari khayri wa shari. Qadarka wixii kugu dhiciyo wixii ku asiibayo in maqduurka xagga Alle uu ka yahay oo mar hore la qoray oo cilmigiisi iyo kitaabadiisi wixiisa oo dhan ay saabiq yihiin inaad rumayso wey. Waayo waxa weeye mar haddaadan rumaynin dee ahlu iimaanba ma tido, iimaan ma lihid oo iimaaniyaadkii baa kaa maqan. Idan qadarkii iyo qadaha waa in la rumeeyo iyo umuurta dhacaysa ooda hebel baa ilahay, Cali baa ilahaa. Intaasaan doonayaa kabaa'irta maanta inaan kusoo gabagabeeya. Nas'al allah alcafwa walcaafiya, nas'al allah athabaat fi ddiin, wa sala allahu cala nabiy alkariim, wa shukran lakum calaa Xusni istimaa'ikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.